وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii horeeyey ee ka mid ahaa duruusta maadada tawxiidka ee ka mid ah maadooyinka lagu qaadan doono dowradan. Kolley sida jadwalka aad ku aragteen, mustawaha koobaad biidn illahi subxaana wa tacaala waxaynu qaadan doonaa kitaabkan Alqawaacid Alarbac, Alusuul Athalaatha, Kitaab Altawxiid iyo Kashfu Shubahaat. Afartaa kitaab, afarta kitaabbana waxaa qoray oo alifay alimaam Maxamed bn Cabdilwahaab raximah llahu tacaala. In yaroo kooban oo ka mida taariikhdiisa waynu sheegi doonaa. Waxaanse ka horraysiinayaa talooyin ku saabsan dalabulcilmiga oo ay habboon tahay in majaalista cilmiga had iyo jeeraale lagu bilaabo si uu ugu camal falo, ugu dhaqmo qofka cilmiga dalbaya, dalabkiisuna uu u noqdo mid midho fiican dhala, isla markaana barakooba fi dunya walaakhira. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenii laga dhaxlay, barashadiisu inay tahay cibaada oo qurba, shay cibaado ah Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala iyo waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Waxaa markaa laga maarmaan u ah marka koobaadba alikhlaas, qofku in Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii cilmiga uu baranayo, sida Ilaahay uhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Aayaddaasi oo tilmaantay cibaado kastaaba ikhlaas inay u baahan tahay, la-aantiina aanay ansaxayn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Acmaashu oo ah aqwaasha iyo afcaasha qofka mukalafkaa ka soo fulaya waxay ku xukum qaataan qofka ay ka soo fulayaan niyadiisa. Inuu camalkaasi saxiix noqdo iyo inuu baatil noqdaa, marka koobaad waxa ay ku xidhan tahay qofka niyadiisa. Qof walibana wuxuu helayaa wuxuu niyooday, wainamaa likulli imri'in maa nawa. Qofkii wejiga Ilaahay iyo daarul aakhira niyooday taasuu helayaa. Qofkii camalka saalixa wanaagsan adduunye inuu ku helo u niyoodayna, inuu taa ku helaa waa mid dhici karta, inuu waayana waa mid dhici karta, lakiin Ilaahay subxana wa tacala waxba kaga heli maayo mar haddaana niyadiisu saafi ahayn. Alimaam Alkhatiib Albaqdaadi oo ka mid ah aimada xadiidka, isla markaana kutub fara badan ka qoray cilmu lxadiid, oo culimada ugu kutubta badan ba ah cilmiga mustalax alxadiid iyo aadaabta cilmiga iyo arrimahaas. Qofka aalibulcilmiga gaar ahaan xadiidka baranaya markuu la hadlayay wuxuu yihi: caleyhi an yukhlisa niyatahu fi talabi alxadiid. Culumta kalena waa la mid. Waxaa waajib ku ah inuu niyadiisa Ilaahay daraaddii ka dhigo markuu cilmigan waxa weeyaan uu dalbayo amaba se uu baranayo. A'imaduna markay ka warramayaan waxa la gudboon qofka cilmiga baranaya, waxay u yeeli jireen maraatib kala horeysa. Alimaam Cabdullaahi ibn Mubaarak, sida Ibnu Cabdilbar uu ka wariyey, wuxuu yihi: awalu lcilmi anniyatu. Tallaabada koobaad ay tahay inuu qaado qofka cilmiga baranaya waa inuu la yimaado niyo fiican oo niyadiisa uu ka dhigo khaalisa lilahi tabaaraka wa tacaala, mid Ilaahay subxaana wa tacaala daraadiya. Niyadiisu marka ay sax noqoto Waana arrin mujaahado u baahan inuu qofku naftiisa la jihaado iyo mar walba inuu qofku muraajiceeyo oo tasxiixu niya dib uu eego, sixatu niya dib uu eego, tasxiixu kuwadu la daba taagnaado. Waxaa ku xiga waa maxay? Waa qodobka labaad ee qofka taalibulcilmiga laga rabee, waa alistimaac buu ihi. Yacanaa waxaa loo jeedaa alinsaat, inuu qofku markuu soo fadhiisto xalqadii cilmiga uu cilmigii si fiican u dhegeysto, dhagaha uu furo oo u dheg raariciyo oo uu iska ilaaliyo intaa xalqadda uu fadhiyo hadalka iyo cid kaloon macallinkiisa ahayn hadalkooda inuu dhegeysto. Waa aadaab aad iyo aad muhim u ah. Maantana xalaqaadka in fara badan ardayda fadhidaa siday tahay aanay u ilaalin in badanoo kamidi. Waxaa laga yaabaa inuu mobilkiisa wadwado isagoo xalqadii fadhiya, waa suu adab taas, xalqadii cilmiga isagoo fadhiya, ama inuu mobilka kusoo dhaco, mobilka isaga furan yahay oo deetana marba dabadda u baxo, marna masaajidka uu soo galo, marna dabadda uga baxo. Waxaa laga yaabaa inuu saaxiibkii iskala hadlo xalqadda la fadhiyey iyadoo darsiga waxa weeyaan uu socdo, inuu meelaha iska daadaawado saacadda iyo masaajidka meelaha qaarkood waxyaaba markaa ka laalaada iyo oo wax dhaca iyaduna. Kullu hada yunaafi adab alistimaac walinsaat lilcilm. Waxaasoo dhami waxay isdiidayaanoo meesha uu ka saaraya aadaabtii ahayd inuu qofku casharka meesha ka baxaya si fiican u dhegeysto, wax ka midii aanu dhaafin. Alistimaac. Uma alfahmu waa arrinta labaad ee la gudboon qofka taalibulcilmiga. Waxaanu dhegaysanayo inuu fahmo waa inuu isku dayo, tafahum baa looga baahan yahy, waa inuu isugu geeyo maskaxdiisa iyo maankiisa waxaa la sheegayo sidii uu u fahmi lahaa, qalbigiisana waa inuu u diyaariyo. Waayo inuu dhegaysto uu maqlo oo aanu fahmini faa'iidadii la rajeynayay la rabay gaadhsiin mayso. Waxyaaba markaa fahamka fududeeya waxaa ka mida, culimmaduna ay ku dardaarmi jireen, intaanad xalqadda cilmiga iman, darsiga aad ku sii socoto ee weli aan wakhtigiisii la gaadhin inaad akhrido, weliba aad ka akhrido matniga oo qura, sharax iyo meelahaasi aanad ka eegin, oo aad isku daydo inaad adigu fahamto. Tusaalahaan kitaabkan Alqawaacid Alarbac, darsiga aynu berri insha Allahu tacaala dhigi doono maanta ama caawa ama berri subaxa, intaanad xalqadda iman ee adigu akhriyaysa adoon cidna aan ka dhegaysan, waxaanad isku dayaysaa inaad fahamto. Arrintaasi waxay fududaynaysaa markaad xalqadii timaado fahamkii aad darsiga fahmi lahayd. Kolley wuxuu u qaybsamayaa waxaad si saxa u fahamto iyo wax laga yaabo inaad si khaldan u fahamto, iyo maa yascubu calayka fahmuhu, iyo wax fahamkiisu uu kugu adkaado. Wixi aad si saxa u fahamtay markuu macallinkuna halkii maro, waxay arrintaasi noqonaysaa ta'kiid, fahamkaagii saxdaa uu kuusii adkeeyey. Wixii aad khaladayna waad saxaysaa, mar dambena khaldi maysid. Oo qofku inuu waxa khaldo oo dabeetana la saxaa waxay keentaa inuu wixii si fiican u fahmo. Waad garanaysaa ninkii salaada khalkhalday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku uhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, ee uu ku celceliyey. Markii dambe rasuulku calayhi salatu wasalaam salaaddii buu u sharaxay. Waxaanu noqday xadiidkaasi xadiidka inta u badan axkaamu salaa loo ictimaado amaba se loo cuskado. Wixii kugu adkaadayna waxaad xalqadii soo fadhiisanaysaa adiga oo diyaar oo dhufayska ugu jira sidii aad u fahmi lahayd. Waxaad leedahay kelmaddaasi ama jumladaasi ama xukumkaasi waa kii kugu adkaadee, bal macallinku markuu marayo tarkiisi xoogga saar si aad u fahamto.
Markaa qof soo diyaar garoobay ayaad noqonaysaa. Waxa kale oo fahamka isaguna ka qayb qaata nolosha cilmigana ah, sida uu uhi alimaamu Zuhri, xayaat lcilm bilmudaakara. Marka aad casharkii dhigato waa inaad xalqadii kusoo noqon adigoo kitaabkii shalay markii xalqadda aad fadhiday ay kugu dambeysay. Mudaakaraa loo baahan yahay, muraajaco. Haddaad doonayso culumta inaad itqaaniso oo si fiican aad u qabato fahman wa xifdan, xagga fahamka iyo xagga xifdiga labadaba. Had iyo jeer ala shaydaanku wuxuu nagu idhahdaa waqtigan wax ku muraajacayno ma hayno, laakiin wakti badan oo iska luma ayaa jira casharkaad ku muraajacayn karto. Haddaad doonayso waktigaaga inaad ka faa'iidaysato, intaad baska sii saaran tahay waad muraajacayn karta, intaad soo saaran tahay waad muraajacayn karta, hurdada horteed baad muraajacayn kartaa, waxaad muraajacayn kartaa xataa adiga oo qadada dul fadhiya ama cashada. Wakhtiyo kale oo firaaqo aada leedahayna way jiraan. Muraajacaduna waa inaanay noqon mar qura, tirada u badaneed gaadhsiin karto muraajacaynta dersiga waa inaad gaadhsiiso si uu cilmigaasi qalbigaaga u galo, laabtaaduna ay u qabato. Alimaam Almuzani raximah llahu tacaala waa ardaygii Shaafici, wuxuu sheegay kitaab risaala lilimaam Shaafici raximah llahu tacaala 70 jeer inuu ku dul akhriyey. Bal ka waran 70 mara. Innagana waxaa laga yaabaa qofka kitaab mar xalqad la dhigayo fadhiistee dhegaystay inaanu dib ugu noqon oo idhaahdo kitaabka anigu waan dhigtay, kitaabkaasaa lasoo iclaamiya, waan dhigta anu kitaabkaa. Haddii su-aal laga weydiiyena garan maayo. Waa almutashabicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuurin. Qofka cilmi aanu haynin sheeganaya inuu beri dhigtay ee isku qurxinaya wuxuu ka dhigan yahay qofka isagoo qaawo naftiisa been u sheegaya, eele dhar baad xidhan tahay, waa dhar beera, saasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Wuxuu ka dhigaya qof gaajoonaya oo haddana leh waan dheregsan oo naftiisa been u sheegaya. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii Caaisha radia allahu canha uu la guri galay, dumarkii soo hooyey buu nebigu caanasiiyey. Markaasay yidhaahdeen ma uma baahnina, waanu dheregsanay. Markaasuu rasuulku ui laa tajmacna bayna aljuuci waalkadib, gaajo iyo been labadaa ha kulminina. Marka waa qof baahi cilmigii uu qabo iyo been naftiisa uu sheegayo iyo laga yaabo dada kaleba inuu sheego, waa qof kulminaya wey. Marka waxaan uga jeedaa muraajacadu waxay u baahan tahay dad rabto cilmiga inaad itqaaniso ku celcelin bay u baahan tahay, maaha mar qura. Xataa kitaabku markuu dhammaado waa inaan halkaa lagaga hadhin bayna alxiini waalaakhar, qofku duruustii hore uu usoo dhigtay dib uu eego, dib uu muraajaceeyo, isla markaana uu la muraajaceeyo asxaabtiisa iyo zumalaau fi alab, dadka cilmiga ay wada baranayaan. Waxaana arrintaasi lagu tiriyaa sunan lcilmi oo malaku Jibriil oo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala marka koobaad uu waxyooday oo Nebi Maxamed uu ugu soo dhiibay, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka mudaarasa ayay ku samayn jireen. Marka culimadu waxay ka qaateen Qur-aanka iyo culumta kaleba in la wada akhristaa inay ka mid tahay subulu xifdihi wa itqaanihi, waddooyinka loo maro xifdinta cilmiga iyo itqaanintiisa, in cilmigii si fiican loo qabto fahm ahaan iyo xifdi ahaanba. Fahamka waxyaabaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mida muraajacat lustaad fima ashkala calayka min masaa'il alkitaab, masaa'ilka aan si fiican kuugu dhaadhicin ee kaa ishkaal gala ama madmadow kaaga jiro, waa inaad macallinkaaga kula noqoto oo aad macallinkaagii weydiiso. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim Kanuu yuraajicuuna nabiya calayhi salaatu wasalaam fima ashkala calayh min masaa'il alcilm, sawaء kana fi tafsiri aw fi lxadiid. Wixii masaa-isha cilmiga ka mida ee ka dheeh gala saxaabadu ridwaan ullahi calayhim nebiga calayhi salaatu wasalaam iyay weydiin jireen. Mararka qaarkood aayado qur'aana baa ula muuqan jiray inay tacaarudayaan ama iska hor imanayaan, ama aayad iyo xadiid, markaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiin jireen. Tusaalayaasheeduna aad bay u tiro badan yihiin. Marka waxay ka mid tahay iyaduna wasaa'il lfahm, waddooyinka loo maro fahamka cilmiga. Uma alxifdu, fahamka waxaa ku xiga inaad xifdido, oo inaad cilmigii xifdidiyo inaad fahamto waxa fiican ama sax ah inuu fahamku horeeyo. Oo waxaad fahamsan tahay xifdigiisu wuu kuu sahlanaanaya, aad buu kugu fududaanaya. Wixii aanad fahamsanayn waxaa laga yaaba xifdigiisu inuu kugu adkaado. Fahamku dee wuu ku xusuusinayaa. Tusaale ahaan, haddaad qur-aanka macnihiisa taqaano oo aad fahamsan tahay, fahamkaasi aayadii buu ku xusuusinaya, ila macnihii aayadda ayaad garanaysaa. Saas oo kale xadiidkii, culuumtii kalena waa saas oo kale. Marka waad fahmaysaa, markaad fahamto kadib ayaad xifdinaysaa ood qaybaysaa. Cilmiguna sidiisaba qofku intuu caalim ku yahay waa intuu qeybsan yahay ee dusha uu ka hayo, oo haddii la weydiiyo uu istixdaari karo, uu sheegi karo. Waxaa kutubta ku qoran dee isaga iyo dadka kale way u siman yihiin. Oo alcilmu maa xawathu suduur laa maa xawathu sutuur. Cilmigu waa waxa ay laabuhu hayaan, ee laabuhu ay koobeen, si aimatu salaf qaarkood ay yidhaahdeen. Waxaa sadarada kutubta ku qoran ma aha. Marka cilmigii waa in la xifdiyo. Walihaada manhajiya alab ilcilmi waxaa ka mida culimadu ay ku taliyaan qofku fanniga uu dhiganayo mukhtasar ka mida mukhtasaraadkiisa, kutubtiisa yaryar ee aasaaska ah mid ka mida inuu xifdiyo, dabeetana cilmiga intiisa kale uu ku dul bineeyo, uu ku dul dhiso. Haddii waxa weeyaan himadiisu aanay halkaa gaadhin, inay gaadhana weeyaane, waa in uu itqaaniyo xataa yakuuna kalmaxfuud, ilaa uu noqdo miduu xifdisan yahay oo kale oo istixdaari karo. Kutubtan alqawaacid alarbac iyo alusuul halaatha iyo waa asaaskii cilmigan tawxiidka, gaar ahaan tawxiid alcibaada. Markaa qofku waa inuu xifdiyo, dusha uu ka qabto. Kolley waxaanay leeyihiin nadmiyo lagu gebiyey oo dee xifdiga fududaynaya, oo insha allahu tacaala aan idiin sheegi doono si aad u xifdidaan, laydinkana dhegaysan doono. Marka fahamka waxaa ku xiga bu uhi Cabdillahi ibnu Mubaarak, alxifdu baa ku xiga, qofka cilmigii inuu xifdiyo. Markaa qofkii niyadiisii buu saxay, si fiican buu u dhegaystay, wuu fahmay, wuu xifdiyey. Maxaa hadhay? Uma alcamal. Intaa waxaa ku xiga cilmigii inuu ku camal falo. Oo camalfalku dee dhinac marka laga eego waa waajib sharci oo qofku uu gudanayo. Oo cilmiga waxaa loo soo dejiyey lilcamali bihi, si loogu camal falo ayaa loo soo dejiyey. Waxaa layna amray cilmiga inaynu raacno. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ittabic maa unzila ilayka min rabbik, Ilahay baa sidaa ku yidhi, innaguna saasaynu ku amranay. Culimadu siday yidhaahdaana barakatu lcilmi waa amraan, waa arrinkan iyo ka ka dambeeye soo socda. Arrinka koobaad ee barakada cilmigu waa inuu qofku naftiisa ku anfaco, an yanfaca bihi nafsahu wa yuslixa bihi xaalah, inuu naftiisa ku anfaco, xaalkiisana uu ku hagaajiyo. Waa ka alimaamu Sacdi arrintaas sheega markuu fasirayo aayadda fii suurati Tawba ku jirta. Ilaah uu yihi: falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim Lacallahum yaxdaruun. Atafaquh fi ddiin laba arrimood baa ku jira: fahmu ddiin iyo alcamalu bihi. Waayo qofku inuu masaa-ishii diinta fahmo, haddaanu ku camal falin kelideed fiqi noqon mayso. Fiqigu waa cilmiga iyo camalka wada socda, kaasaa fiqi la yidhaahdaa. Markaa qofku cilmiga waa inuu ku camal falo. Hadduu ku camal falana hayntiisii baa u fududaanaysa. Adiguba u fiirso oo masaa-isha aad ku camal fasho, adkaartaad akhrido tusaalahaan fi sabax wa fi lmasaa iyo xaaladaha kala duwan waad xifdisanta. Kuwa aanad ku camal falina ma xifdisanid, haddaad xifdidayna waad ilaabaysa. Oo alcamalu bilcilmi yuciinuka calaa tathbiitihi wa xifdihi wa itqaanihi. Walihaada bay a'immadu odhan jireen raxmat ullaahi calayhim: kuna nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bihi. Xadiidka xifdintiisa waxaan u kaalmaysan jirnay inaanu xadiidka ku camal falno. Markaanu doono xadiidka inaanu xifdino waanu ku camal fali jirnay. Qaala alimaam Sufyaan ibnu Saciid athawri raximah llahu tacaala: hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu waila irtaxal. Hatafa alcilmu bilcamal, cilmigii wuxuu u yeedhay, uu u dhawaaqay camalkii. War camalow kaalay buu, macanaa cilmigiibaa dhawaaqayoo leh ha laygu camal falo. Haddii markaa camalkii uu yimaado oo yeedhmada uu ka jawaabo oo qofku cilmigii uu bartay uu ku camal falo, cilmigii waa sugnaadaa. Fain ajaabahu habata wastaqara waila irtaxal. Haddaanu ajiibin oo qofku cilmigii uu bartay aanu ku camal falina, cilmigu wuu iska guuraa. Wa hada min cuquubaat illahi subxana wa tacaala calaa man tacallama walam yacmal bicilmihi. Waxyaaba ilaahay uu ku ciqaabo qofka cilmigii bartay aan ku camal falin ayay ka mid tahay inuu cilmiga waxa weeyaan uu ka guuro, ama cilmiga barashadiisi inuu sii wado inaan la waafajin. Marka cilmiga waa in lagu camal falo, masale kasta qofku isku day inuu ku camal falo. Wama faaqa salafu hadihi lumma wa saxaabatu rasuuli illah cala man jaa bacdahum ila anahum calimuu bima camiluu, ilaa anahum camiluu bima calimuu. Ummaddan qeybteedii hore la amaanay, kitaabkii sunnaaba lagu amaanay. Ilahay uri: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Nabiguna uhi: khayru naasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma yafshu lkadib. Ummadda inteeda kale waxay kaga hormareen ay kaga sarreeyeen wixii ay barteen ee aqoon a u yeesheen ee diinta ilaahay ka mid ahaa ayay ku camal faleen. Waa ka sheegay taabicigii saxaabada rasuulka qur-aanka ka bartay, Asulami, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo qur-aan ka qaatay saxaabada rasuulku ridwaan ullaahi calayhim inay odhan jireen: ma kuna natajaawazu 10 aayaat, 10 aayadood maanan dhaafi jirin ilaa aanu macnahooda garanno, isla markaana aanu ku camal falno. Fajamacuu bayna alcilmi waalcamal, waxay kulmiyeen cilmigii iyo ku camalfalkiisii bay kulmiyeen. Uma nashru, arrinta ku camalfalka ku xigtaa waa qofku cilmigii inuu faafiyo oo dadka kale uu gaadhsiiyo, sida Ilaahay Nebi Maxamed uu ku yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Waana barakada labaad ee cilmigu uu leeyahay, waa barakada labaad ee cilmigu uu leeyahay ee aayaddii aynu sheegnay ahlucilmigu ay ka istibaateen, liyatafaqahuu fi ddiin. Waa barakadii koobaad, waa inuu qofku cilmigii fahmo isla markaana uu ku camal falo. Waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa fi kitaab alcilm, ragga dhalinyar ahaa oo soo islaamay oo u yimi muddo markay la joogeene nebiga calayhi salatu wasalaam xadiidka ay ka maqlayeen, ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday inay u boholiyoobayaan inay Dalkoodii iyo dadkoodii ay ku noqdaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam noqda buu uhi, irjicuu, oo dhulkiinii ku noqda. Wuxuu rasuulku amray in cilmigan ay barteen dadka ay ku noqonayaan inay baraan. Cilmiguna yaziidu bilinfaaq, oo Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada wuxuu ku sheegay 40 fadli oo cilmigu uu leeyahay ka badan, in 40 ka badan oo ka mida fadaa'il alcilm, oo waxyaabaha uu maalka fadaaisha uu maalka dheer yahay waxaa ka mid ah ana almaala yanqusu bilinfaaq. Maalku haddii wax laga bixiyo uu dhinmaa, yaani uu dhinmaa marka la leeyahay tira ahaan buu u dhinmaya. Haddaad $100 haysatood 50 bixiso, dee 50 baa soo hadhayo, 50 baa meesha ka maqan. Ta uu nebigu leeyahay maa naqasat sadaqatu min maal, taas iyadu waa dhinac kale. 50kaasaa laga yaabaa inay boqolkiiyo boqolaal kale ay ka baraka badnaadaan. Waxaa dhici karta bixinta aad 50kaa bixisay inay sababu noqoto kontomo badan oo kale inay kusoo galaan, laakiin marka koowaad dee tira ahaan wuu u dhinmaya. Ama alcilmu fayaziidu bilinfaaq, cilmigu bixinta la bixiyo wuu ku ziyaada, oo dadka joogteeya tadriiska, dhigista cilmiga, cilmigii ay barteen ee itqaaniyeen dhigistiisa dadka joogteeya, yasdaaduuna cilman yowman bacda yowm, maalinba maalin ka dambeeya cilmi bay kororhsadaan. Oo intii horta uu bartay marka hore wuu itqaaninaya qofku. Bal haddii ka waran suuratu Alikhlaas aada sheekh ka barato oo aada xifdido oo aad maalin walba ama in badan inaad ku tukato, waa camalfalkii taasi way raasukhaysaa. Kumabaad tukana qur-aan kalaad akhridaa, lakiin dad baad u dhigta suurat likhlaas maalin walba waad ka dhegaystaa, waad u marisaa, tahbut fii sadrika, tastaqiru fii dihnika, si fiican bay laabtaada ugu sugmaysaa, maankaagana ay u gelaysaa. Marka cilmigu marka la bixiyo infaaqa uu ku ziyaadaa. Cilmi kale qofku u kororhsanaya, qofku markuu dadka wax u dhigayo wuu soo diyaarinayaa, kutub kalea laga yaabaa inuu akhriyo, isaga laftiisiibaa inuu halkaa hore uga sii maro, kor uga sii kaco ku dadaalaya, mar haddii dadkii waxa weeyaan intii uu garanaya macallin uu ugu noqday. Marka annashru waa cilmigii dadka in la gaadhsiiyo. Talooyinka aan siinayo dalabatulcilmiga waxaa ka mida, cilmigu wuxuu u baahan yahay talaqi cilmu shariica, in culimo laga qaato. Wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Yani aayaddaasi waxay daliil u tahay cilmiga in talaqi lagu qaato oo macallin waxa weeyaan laga qaato, oo aad fanni kaste sheekh mutqina oo si fiican u yaqaana inaad waxa weeyaan aad ka barato. Aada iyo aad bay muhimtaasi u tahay oo cilmiga aad mucallim aada u lahaato oo aanad adigu iska akhrisan oo qof suxufta ka qaatay una aanad noqon. Waxaa kaloo muhima, cilmigu waa darajaat, manaasil iyo rutab ayuu kala leeyahay. Waa inuu qofku ilaaliyo almanhajiya fi talab alcilm, waddada loo maro barashada cilmiga iyo xaasilintiisa. Funuunta cilmigu siay u kala muhiimsan yihiin barashadooda waa inuu kala horeysiiyo. Hadduu doonayo inuu faqiih noqdo, laabudda an yatacalama qabla dalika alusuul, waa inuu usuulkii barto, ugu yaraan inuu ku fahmi karo fiqiga la sharaxayo. Fiqigii axkaam baa la sheegaya, waxaas waa waajib, haddaan waajibba garanayn ka war, waxaas waa manduub, manduubba ma yaqaan, waxaas waa muxaram, muxaram wuxuu yahayba ma qeexi karaba, waa makruuh, makruuh muxuu yahay, makruuh iyo muxaram maxay u kala duwayn ma yaqaan. Waxaa la yidhi siiqadani waa siiqatu kitaaba ku taalla ama naska, Siiqa taxriim, siiqu taxriim ma yaqaanba, hadallada xaaraantimeynta tusiya markay fi lkitaab wasuna kusoo arooraan. Kadalika hadduu doonayo cilmu lxadiid inuu barto oo riwaayatan wa diraayatan uu barto, waa inuu musdalaxii waxa weeyaan barto. Mustalax alxadiid waa culuum alaala, waa midhihii, waa aaladii iyo qalabkii beerta lagu qodi lahaa ee midhaha lagula soo bixi lahaa. Wahaakada naxwuhu, culuumtoo dhan ama luqada, culuum luqa, culuumtoo dhan baa u baahan iyada. Haddaad tafsiir dhiganaysa, haddaad xadiid dhiganaysa, haddaad fiqi dhiganaysa iyo haddaad usuul dhiganaysa iyo haddaad mustalax dhiganaysa, anta bixaaja ilaa cilmi luga. Iyo haddaad caqiide dhiganaysaba cilmi luqa waad u baahan tahay. Sidaasoo kale fanniga uu dhiganayo waa in kutubta uu dhiganayo u kala horeysiiyo sida ay u kala horeeyaan. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Jaamicu Bayaan alcilmi wa Fadli wuxuu ku sheegay dalab alcilmi inuu darajaat yahay iyo manaazil. Faman tacadaa faqad tacadaa sabiila salaf, waman tacadaa sabiila salafi dalla buuhi. Qofka ka tallaabsadaa waa qof waddadii salafka ka tallaabsaday. Qofka waddada salafka ka tallaabsadaana waa qof lumay buu noqonaya. Oo salafku dadka markay cilmiga u dhigayaan, markay iyagu dhiganayaanba, waxay u kala horreysiin jireen sida uu u kala yaryar yahay. Ilmaha yar uu idinka arkay, marka cuntada loo bilaabayo ma garow baa looga bilaaba in la siiyo hadhuudh, hadhuudh soo taagtaagan iyo qarmac diirkeedii waaweynaa wadata iyo hilib geeliyo miyaa lagu guraa? Wax yaroo fudud baa loogu bilaabaa, sooma? Deetana tadaruj ilaa uu noqdo dee qof calooshiisa iyo midhicirkiisu raashinka culus uu iska xejinayo. Cilmigu waa sidaasoo kale. Haddii qofka waxa weeyaan kibaarulcilmi looga bilaabo masaaisha yani fahamkeedu uu adag yahay ee daqiiqa ah, waxaa dhacaysa inuu cilmigiiba naco oo uu ka soo istaago. Anu waxaan xusuustaa beri annagoo yaryar ayaa waxaa naloo geeyey qolo timo weyna oo la yidhi fiqiga idiin dhigayaan. Waa kitaabka quri aan timo weyn ka akhristay, inkastoo aan waxba ka fahmin. Kitaabka Safiinaha, Safiinatu Salaa ayuu uhi waan idiin dhigaya. Lam afham minhu xarfan, hal xaraf kamaan fahmin, waayo da-daydu way yarayd oo dee mabaan gaadhinba. Waa wakti aan waxaa laga yaabaa inaan 7 jir 8 jir ahaa. Waktigaa iyo waktigana isku mid maaha. Waktigan cilmigiibaa ballaadhay oo meel walba lagu dhigaya oo dadka meel walba ku jira oo xataa dadka yaryari hore ay u maqlayaan. Annaga waktigaa waxaan u haysanay un cilmigu inuu qur-aanka un yahay. Khalaas, qofku mar hadduu qur-aanka dhameeyo waxa u hadhay inay tahay inuu mawliidka barto. Mar hadduu kitaabka mawliidka reeraa u akriyi karo oo ku wadaadayn karo, qur-aankana uu yaqaano oo uu islaamta naftu ka baxaysa uu ku gunaanadi karo, sidaasoo kalena dee uu adhiga iyo xoolaha iyana ku casharin karo, qardhaastana dee uu ku qori karo, khalaas cilmigiiba inuu dhammaaday. Intaasaan u haysanay, mabaanaan haysanba cilmi kale inuu jiro, waxaanoo funuun iyo waxaana mabaanaan maqalba. Saasay xaaladdu ahayd. Waxaa dhegaystay nin odaya oo weli uu nool yahay, Ilaahay khaatimada ha wanaajiyo, oo odayaasha reer Hargeysa ka mid ah. Wuxuu ka sheekeynayaa dhowr iyo kontonkii, 1938kii baan dhashay buuri, Sheekh Madar ku dhashay. Dhowr iyo kontonkii buu ka sheekeynayaa inay Masar tegeen iyagoo aalan ka tegay oo qur-aanka dhigtay. Deetana waana la imtixaamay buuri. Waxaan suuratu Cama Yatasaa'aluun baana lagu yiri akhriya, markaasaanu akrin, saana lagu uri macneeya, markaasaanu fajacnay. Macneeya waa maxay? Macneeyada su-aashaasaanu fahmi weynay buuri, iska dhaaf inaanu qur-aanka macnihiisa garanee. Marka xaaladaha hore sidaasay arrintu ahayd, inuu qur-aanku macne leeyahay iyo in xadiis wax la idhaha uu jiro. Xadiis annaga waxaan u naqaanay Ramadaantiibaa waxaa la samayn jiray salaada cishaaye kadib, taraawiixii waxaa lama tukan jirin, salaada cishaaye kadib baa la tegi jiray maqaaxiyaha. Marka wadaad baa wuxuu akhriyi jiray wax israa'iiliyaada iyo qasaa'id, ninna durbaan buu garaaci jiray.
Halkaasaa la mirqaami jiray. Taasaanu xadiis u naqaana anagu, xadiis can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, can Cabdillahi bni Mascuud, can Ibni Cabaas, can inabiy. Kaasi jadwalkaba noogumu jirinba. Marka waxaan uga jeedaa ninka kitaabkaa dhigaya dee wuxuu noogu dhigay sidii dee dad waaweyn oo wax fahmaya, deetana xabad waynu ka fahmay wax allaala wuxuu ku hadlayo, inuu af Soomaali ku hadlayo, inu wax kale ku hadlayo xataa kala garan weyn. Marka cilmigu kutubtiisa u kala horeyso waa in loo dhigto, waana arrinta Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka markuu yidhi: "Walakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna min alkitaab wabima kuntum tadrusuun." Arabbaani, Cabdullaahi bnu Cabaas markuu fasiraya wuxu uhi: waa aladii yurabbi nnaasa bisigaari lcilmi qabla kibaarih, waa ka dadka ku tarbiyadeeya, ku koriya cilmiga kiisa yaryar intaan kiisa waaweyn aan la gaadhin. Walihaada dowladan sidaad arkaysaan, yanaa kutubta fanniga kitaabkii u yaraa u hooseeyey baa laga bilaabaya, saasi ayaanay u soconaysaa. Marka waa fursad fiican in kitaabka yar la itqaaniyo. Weliba masaaisha muhimka waxaa ka mid a, macalimiin ahaana dee aanu ku ballannayba inaan kitaabka soo socdo waxa ku yaalla aan lasoo rarin. Markaan qawaacid alarbac dhigayo, usuulu halaatha ay noogu xigeen, waxa usuulu halaatha ku yaalla soo qaadan maayo anigu. Usuulu halaatha aad ugu tegi doonta. Markaad ajruumiga dhiganayso, waxa mutamimada ku yaalla iyo qatriga, qatru nada iyo alfiyaha iyo shuruuxdiis iyo waxa u anqaltaagin, iskuna wareerin. Matnigaasun macallinku waa inuu ardayda uu fahamsiiyo. Xilliga maarmaana ee dee in lagu daro, in lagu ziyaadiyo ay tahay waa sax, lakiin wixii iman doona kutub dambe ku iman doona, macallinku waa inuu xaalo sameyo, idhahdo kitaabkaasaynu ugu tegi doonaa. Oo ardaygu kitaabka waa inuu itqaaniyo. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid a in ardaydu matniga ay dhiganayaan aanay si fiican u itqaanin. Oo haddii su-aal laga weydiiye ka jawaabi maayaan, sharaxna way eryanayaan, iyo masaa'il fawaa'id lagu tilmaamay oo kitaabka dusha lagaga keenayo. La atqin hada almatna awala. Haddaad doonayso cilmiga inaad u dhaadhacdo, si fiican u qabato, matnigan aad dhiganayso itqaani, fahan, xifdi, si fiican u qabo, ku celceli isaga. Cilmigu wuu iska daba imanayaa, mar qura lama wada qaato. Masalada halkaa ka dhalanaysa iyaduna aan ku talinayo waxaa ka mida ictaau lcilmi waqtan kaafiyan wa cadamu listicjaali fi taxsiilih. Cilmiga waa inaad siiso wakti ku filan. Lama rabo cilmi tahriiba. Waxaa laga idinku inaydaan ereyga hore u maqal, laakiin Yeman oo kale markaanu joognay baa ereygaa laga isticmaali jiray, oo ragga qaar baa Yeman soo mari jiray iyadoo ujeeddadoodu ay tahay inay Sacuudiga uga sii tahriibaan. Dabeetana wuxuu odhanayaa intaa uu joogo ee khadkii laynkii uu raaci lahaa uu isku dubadhacayo ayuu odhanayaa: "Sheekh, kitaabka noo tahriibi, yani haddee noo dul maro, khalaas, muddo yar kitaabka aanu ku dhammayno." Marka kitaab tahriiba lama rabo, waxaa la rabaa cilmiga in wakti la siiyo. Hadda 2 sannadood baa laydiin qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo caafiya ay noogu dhamaystireen. Dee ugu yaraan labadaas sannadood waa inay kaa soo go'day inaad kutubtan aad dhigato oo taxsiiliso oo go-aan ay tahay, caziime ay tahay. Weliba Ilaahayna subxana wa tacaala waa inaad go-aankaasi inuu kuwaafajiyo aad ka baridid. Nebigu alcaziima cala rushd ayuu Ilahay weydiisan jiray. Ilahay waa inaad tala saaratid, wacala Allahi fatawakalu in kuntum muuminiin. Ilahay waa inaad kaalmo weydiis. Ilaahay waxaan go-aansaday igu kaalmee. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Haddaanad kaalmada Ilaahay helin, si kastood go-aan ula timaada iyo dadaal meel gaadhi maysid. Waa inuu go-aankaagu yahay sawaarifta waxyaabaha xalqadan dhammaystirkeeda kaa leexin kara oo dhan inaad u babac dhigto. Lakiin haddaad marka horeba aanad caga adag aanad ku taagnayn, adnaa shay baad xalqadda uga hadhaysaa, shayga ugu fudud ee ugu sahlan.
Ayaad xalqadda uga hadhaysaa. Waa inuu go-aankaagu yahay arrin qaahira oo ku muquunisood u maaran weyda mooyaane, arrimaha kale oo dhan inaad u jilib dhigto ood labadaas sannadood meel iskaga tiiriso. Hadday shaqa soo baxdo, waa inaad tiraa labadaas sannadood may shaqo uma jeeda, anigu cilmigaasaan baranaya. Laakiin haddii lagugu yeedho madarasada, lagu dhahdo halkanaa macallin looga baahan yahay, xalqadii ka tagta ka war. Manaa marka horeba wakti cilmigan ku filan inaad siiso kumaad talagelin, go-aankeedana maad yeelan, arrintaa go-aankeedana maad yeelan. Cilmigu wakti kaafiya buu u baahan yahay oo aad maalinba in qaadato, deetana uu iska daba yimaado. Oo waxay odhan jireen wadaadadii hore, cad iyo casharba waa la yaraystaa, oo cadka haddaad in weyn goosato ood ku marganaysaa, cunuu ku istaagaya. Haddaad cunaha dhaafisana, dee adoon si fiican u calaalin buu calooshii tegayaa oo gaastiri baad ka qaadaysa. Casharkuna waa sidaasoo kale, oo in aad xifdihi karto oo aad fahmi karto haddaanad ka qaadan ee aad istiraahdo waxa weeyaan mar wada qaado, laa shaka waktigubaa kaa dayacmaya, waxba baran maysa. Alimaamu Zuhri raximah llahu tacala halkaa wuxuu ku leeyahay maqaala cajiiba. Wuxuu yidhi: man akhada alcilma bilmukaaharati lahu halabahu, man akhada alcilma bilmukaaharati lahu halabahu. Qofka cilmiga qaata isagoo waxa weeyaan badsanaya cilmigii, bimacnaa intii uu xifdihi karayey, intuu fahmi karayay buu ka badinaya. Tusaale ahaan, safxad buu qaybi karaa, uu fahmi karaa, labuu qaadanaya, waa mukaaharo. Safxaddaa kale waa dheeraad, waa isku badin. Qofka qaab isku badina cilmiga u qaata, cilmigu uu ka haalib noqdaa. Ka haalib noqdaa macnaheed waa maxay? Bimacnaa cilmigii ma fahmo, ma xifdiyo, mana sii wado. Qofkaas wuu ka go'ayaa cilmigii. Marka dambe unbuu shaydaanku odhay: bal xagga dambe eg, maxaad ka haysaa wixii inta aad soo dhiganaysa? Waxba. Dee haddaa maxaad iska daalinaysaa? Iska daa, khalaas. Markaasuu faraa ka qaadaya, halabahu. Fakhud alcilma maca alayaami wallayaali. Cilmiga si miyira u qaado oo yaryaraysiya, maalinba in qaado, habeenba in qaado. Habeen iyo maalinkii inaad ku dhamaysa ha isku dayine, habeenne iyo maalmo tiro badan oo isdaba yaalla cilmiga marba in qaado. Walitqaan, waxaad ku qaadataa cilmiga inaad itqaaniso, yacnaa inaad si fiican aad u sugto. Sidaasi ayaad caalim ama taalibu cilmi qawiya aad ku noqon kartaa. Waana si aynu doonayno inay noqdaan biidn illahi subxana wa tacaala dadka dowradan dadka ka soo baxaya, waa si aynu doonayno inay noqdaan. Maadadan kolley anigu aan dhigi doono oo ah maadatu atawxiid, ereyga atawxiid ayaa ereyga waaridka ah ee ku soo arooray nusuusta. Faahalla nabiyu calayhi salatu wasalaam bitawxiid buu yidhi Jaabir ibn Cabdillahi, xadiidka dheere Muslim wariye, xajkii nebiga oo kaga sheekeynayo. Talbiyadii ay kelimatu tawxiid ku jirtay nebigu uu qaadayay buu markaa magaca tawxiid ku sheegay, faahalla nabiyu bitawxiid. Kadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Mucaad ibnu Jabal Yeman uu diray ee uu la dardaarmayey, wuxuu ku uhi: falyakun awala ma tadcuuhum ilay ila an yuwaxidu llah, inay Ilaahay keliyeeyaan ha noqdo waxa ugu horeeyaad ugu yeedhaysa. Magaca caqiidana waa la yidhaahdaa. Caqiidana waxaa loo yidhi min alcaqdi bay ka timi oo guntintiya, oo maa yacqidu, liana alinsaana yacqidu calayha qalbahu, qofku qalbigiisa ayuu ku guntayaa. Dee caqiido wixii markaa qalbiga la geliyo ee la aamino, qalbiga lagu gunta ee lagu xidho. Markaa magaca caqiida haddii la yidhahana wax dhibaataa ma laha. Waxyaala yaab kale waxaa kamid dadka qaarkood ayaa waxay yidhahdaan in caqiide la yidhahdo waa bidco. Xagga waxaan magacyadan funuunta cilmiga loo bixinaya wax lagu tacabudayo o lagu cibaadaysanaya maaha, waa min baabi tacriifun, waa sumadii xoolaha loo sameynayay oo kale un.
Marka wax baabulbidca iyo waxaa geli kara maaha in cilmiga naxwo la idhaha, kan mustalax alxadiid la idhaha, kan si aanay dhib u lahayn, kan sarfi la idhaha, kan balaaqa la idhahdo, ayaa in cilmigana caqiide la idhahdaa iyadoo magacaasu yahay magac mawduuciisa ka turjumaya wax dhibaataa aanay lahayn. Cilmigani waa ahamu alculuum, waa culuumta cilmiga u muhiimsan. Wa alculuumu tatafaadalu bilmacluumi biha, culuumtu waxay ku kala fadli badnaataa waxa lagu garanayo. Markaa tawxiidka maxaa lagu gartaa? Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay dee wax ka wanaagsan oo ka darajo sarreeyaa ma jiro. Cilmiga Ilaahay ku baraya subxaana wa tacaala iyo xuquuqdiisiina dee cilmiga culuumta u darajo sarreeya ayuu noqonaya. Wa awal waajib cala alcabiid, waa waajibka u horeeya addoomaha saaran, sida xadiidka Ibnu Cabaas ee qisada irsaal Mucaad ilyaman, markuu nebigu Mucaad Yaman u diray ba aynu ka fahmay ama aynu ka faaidaysanay. Walihaada baa adilada cilmigan koobsatay, aayaadka cilmigan koobsaday iyo suuradaha koobsaday ay u yihiin afdalu suwari wa aayaati alqur'aan, oo qur'aanka suuradihiisa suuradebaa u fadli badan. Ma hiya afdalu suurati fi lqur'aan alkariim? Suuratu Alikhlaas. Ku celiya. Suuratu Alfatixa, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, suurat alfatixa, leanna waxay koobsatay qaababkii Ilaahay loo keliyeynayay o dhan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ma hiya suura alati tacdilu thuluth alqur'aan? Suuradda qur-aanka saddex meelood meel u dhiganta, suurat likhlaas. Limaada? Lanna mawduucaha waa maxay? Atawxiid. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ma hiya suura alati tacdilu rubca alqur'aan? Maxay suuradda u dhigantaa qur-aanka afar meelood oo meel? Suuratu Alkaafiruun, xadiidka saxiixa saxiix jaamicu ku yaala uu nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku sheegay qul yaa ayuha alkaafiruun tacdilu rubca alqur'aan. Iyadana mawduuceedu waa maxay? Tawxiidka weeye, ilaah qura in la caabudo, cid kale aan cibaadada waxba laga siin. Ma hiya acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim? Aayat lkursi, kama fi Muslim min xadiidi Ubay bni Kacb Abilmundir. Maxay acdamu aaya fi qur'aan alkariim iyaduna u tahay? Mawduuceedu waa maxay? Tawxiidka ayay ka hadlaysa. Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, ila akhiriha. Tawxiidku dee waa laa ilaha ila allah macnaheedu. Laa ilaha ila allahna waa maxay? Aclaa khisla min khisaal aliimaan. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Marka taasina waxay tusinaysaa fadliga tawxiidka ayay tusinaysaa. Marka waa cilmiga ugu fadliga badan, qur'aankuna uu ku bilaabmay kuna dhammaaday. Musxafku suuratu faatixu ku bilaabmaa, mawduuceedu waa tawxiid. Suuratu annaasna uu ku dhammaadaa, mawduuceeduna waa tawxiid. Wa hada iidaan biana maa bayna dafatay fi tawxiid, sida aimada qaarkood ay yidhaahdaan, sida Ibnulqayim iyo Cabdiraxmaan ibn Xasan iyo qur-aanka o dhami tawxiid unbuu ka warramaya, ama tawxiidkii buu dadka faraya, ama shirki buu ka reebaya, ahlu tawxiid buu ammaanaya, ahlu shirki buu dhaleecaynaya, ajarka iyo abaalmarinta ahlu tawxiidka loo diyaariyey buu sheegaya fi dunya walaakhira, ciqaabka iyo dhibka ay la kulmi doonaan ahlu shirki fi dunya walaakhira, xuquuqda ahlu tawxiidku ay leeyihiin, ahlu shirkiga saa loola dhaqmayo. Marka qur-aanku tawxiidka ayuu ka warramaya. In kutub gaara laga qoraana waa min baabi taqriib alcilmi un. Waxaan saa u leeyahay, dadka qaarkood baa laga yaba inay idhahdaan maxaa kutubtan laga dhigayaa, miya qur-aanka iyo tafsiirkiisu lagu kaaftoomo? Waa qur-aanku waa inoogu filan yahay tawxiidka inaynu ka barano. Kadalika xadiidka nebigu alayh isalatu wasalaam, Lakin waa min baabi taqriib alcilm, oo cilmigii oo lasoo dhaweynayo fahamkiisi. Dee ishkaalkaa tawxiidkoo qura maahee, fiqiga ay dhiganayaan khuraafiyiintuba waa lagu soo aroori karaa. Waxaa la odhan karaa, maxaynu kutubtan fiqigaa ka dhiganaynaa, miyaynu masaa-isha iyo axkaamta qur-aanka iyo sunnaha un ka qaadano? Wahaakada culumta o dhan waa lagu soo aroorin karaa. Marka waa cilmigii oo la qaabkii loo fahmi lahaa la soo dhaweeyey. Kutubtan tawxiidka aayaadkumaa ku qoran iyo axaadiisi, wax kale kuma qorra, laakiin tartiibintan in la tabwiibiyo, in la masaa'ileeyo, waa soo dhoweynta fahamka cilmiga ayay ka mid tahay. Marka insha allahu tacaala kitaabkan ay dhigan doono, aynu ku bilaabi doono silsilada tawxiidka la dhaha alqawaacid alarbac iyo kuwa ka dambeeyaba. Kolley dariiqada aynu u mari doono tadriiska waxay noqon doontaa awalan macrifat lmacaani, ereyada kitaabka ku jira macnahooda inaynu garano, wixii qeexitaan u baahana inaynu qeexno. Ardaygu waa inuu qeexi karo ereyada waxa weeyaan kitaabka ku jira, kelimatu shirki iyo kelimatu tawxiid tusaale ahaan waa inaynu qeexi karno oo tusaale. Arrinka labaad waa fahmu almaqaasid, jumlooyinka iyo hadallada halkan ku qoran maqsuudka kitaabka loogu qoray waa inaynu fahno. Arrinka kale isaguna muhimka wuxuu yahay taa ku xigaa daliilka ay masaladu leedahay, oo kutubtaanu dhigan doono sheekhu masale kaste daliil buu raaciya min alqur'aan aw min asunna ama minhuma, qur'aan ama xadiida ama labadoodaba daliil ka soo jeeda. Daliilka waa inaynu fahamno wajhu dilaala. Kolley ardaydii marar hore oo aan dhigay ku xidhnaan jirtay xalaqaadka si fiican bay arrintaasi ula socdaan. Kitaab tawxiid oo kale markaanu dhiganayno kuwana waa lamide. Sheekhu tusaale ahaan mas'alu keeni doona, aayad buu keeni doonaa. Dee waa inaynu fahamno aayaddani halkay naga tusinaysaa mas'alada, wajhu dilaala waa maxay, siday inoo tusinaysaa. De markaasaad fahamtay daliilkani siduu daliil mas'aladan uu ugu yahay. Lakiin mujarad hadday masaladii la sheego, aayaddiina la akriyo oo la tarjumo un oo la macneeyo, wajhu dilaalana aan la sheegin, dee qofkii si fiican uma fahmin mas'alada. Fahamkii aynu sheegayna aynu nihi waa lagama maarmaan, qofkaasi lamu iman. Kolley kitaabkan sharax baa jira qaabka noocaasi u socda oo anigu aan ku sameeyey, oo mar aan arday u dhigi jiray baan arkay baahida ardaydu ay u qabaan qaabka noocaasiya in kitaabka loo sharaxo. Kitaabkan Alqowl Almumtic cala Alqawaacid Alarbaca, markaa qaabkaas ayuu u socdaa aan idiin sheegay. Tusaale ahaan qaacidada koobaad bal hadda u fiirso maqsuudka qaacidada, adilada qaacidada, macaanida ereye ku jira qaacidada, adilada qaacidada iyo sida ay daliil ugu tahay. Fi lakhiir xagga dambena waxaan ku sheegnay khulaasatu sharxi alqaacida. Khulaasadaasi waxa weeyaan u dambaysa ee qaacidada sharaxeedii aynu kusoo khulaaseynay. Marka aad buu muhim u yahay, waa la way kaalmaysan karaan ardaydu. Dee sharaxyo kalena way jiraan oo tiro badan oo culimadu kitaabka ay ku sharaxeen. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa sharaxay, Sheekh Fawzan baa sharaxay, sharax Ibnulqaasim, Abdiraxmaan Ibnulqaasim sharaxiisaa jira, Sheekh tacliiqaat Ibnu Baas oo aada u mufiida. Marka qofku shuruuxda ayaanu ku dhex qarqoomin, mid iyo laba ayuu ka dooranayaa meelaha markaa uu u baahdo inuu ugu noqdo ayuu ugu noqonaya. Lakin waxaa la tarkiisinaya waa maxay? Xoogga la saaraya matniga in la fahmo. Allahu aclam waxka billahi tawfiiq. Sala allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado.
Manaa kun mukhiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.